Waayahay, waan ka soo hadlayaa, weliba anoo codkornimo dhiibanaya, cidnana ka baqaynin baan CK iyo Shiine Culey ka hadlayaa, weliba xataana aan aragtidayda ku biirinayaa sida tan aa ujeedaan, iyadoo codkaygu nadiif uu yahay, aanan qofnana ka cabsanayn kana xishoonayn, hadalkayguna bannaanka yaallo. Soo hadalkaa ma cadda? Soo dhawaada saaxiibada qaaliga ah. Waa odaygii, waa safiirkii social mediaha. Hadduu mar cimaamad soo qaatayna suldaannimo howshu ka ag dhowaatay. Waxaan rabaa inaan halkan muuqaalo saa la iskula marmaray. Haddee asxaabtayday, Ilaahay baa idinku dhaariye, ma waxaad rabtaan inaad dhiiqo saa ii dhex dhigtaan? Videogan ka soo hadal, qoraalkan ka soo hadal, isagoo video baa kuu helay, kan ka soo hadal, kan ka soo hadal. Si naxariis lahow, sidaaduba maxaad adiga dhexdhexaad u tahay? Midda kalese, maxaa lagaaga waayay inaad wiilkaa dulmiga laga galay usoo hiilisaa? War innagaa ku taageernay, maa usoo hiilisid? War innagaa xabadka ku tumananay, usoo hiili. Waan yaabay muuqaaladiina iyo cododkiina iyo qoraaladiina dhammaan waan arkay. Instagram ha ahaado, WhatsAppka ha ahaado, TikTokka ha ahaado, inaa meel kasta saa iigu soo dirteen. Horta waa ku mahadsantihiin, balse anigu mid un bis baa leeyahay. Midda aan leeyahayna ama ha idin farxad geliso ama yaysan idin farxad gelin, balse runta inaan ka gambado marnaba lagama yaabo. Waxaase asxaabteyda aa igu soo diraysaan muuqaalada oo codka igu soo diraysaan oo qoraalada igu soo diraysaan waa laba wiil, waa CK iyo Shiino Coley, soo maha? Mase qof kale weeye? Soo labadaa wiil ee idinka aad u kala safateen soo maaha midkaa anigana rabtaan inaad dhexda ii gelisaan oo aan ka soo hadlo? Waayahay, waan ka soo hadlayaa, weliba anoo codkornimo dhiibanaya, cidnana ka baqaynin baan CK iyo Shiino Coley ka hadlayaa, weliba xataana aan aragtidayda ku biirinayaa sida tan aa ujeedaan, iyadoo codkaygu nadiif uu yahay, aanan qofnana ka cabsanayn kana xishoonayn, hadalkayguna bannaanka yaallo. Soo hadalkaa ma cadda? Soo waxaa ila rabtaan soo intaa maaha? Ma wax kalaad u socotaan? Ma meel kalaad u socotaan? Waxa aad meel kasta iisoo dhigteenee luuqa igu soo wada dirteen soo intaas maaha? Ilma adeeryaal, Ilaahay baan ku dhariyay, soo intaas maaha? Mase meel kalaad u socotaan? Hadday intaas tahay ii sheega, haddaad meel kale u socotaanna ii sheega. Waa tahay aragtidayda intaanan kugu soo biirinin, marka hore bal ila dhagayso ama ila daawo CK.
Fideogan ma aha mid aan reaction bixinayo, fideogan ma aha mid aan idinku madadaalinayo. Fideogan waa mid aan uga hadli doono qodobo muhiim ah, waajib isaaranna aan ku gudan doono. Saddex qodob ayaan u kala dhigi doonaa videogan. Qodobka koowaad haddii aan ku socdo, wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah sida maanta oo kale. Looma baahna inaad yaabtid. Aniga meeshaan ka imaaday Muqdisho ama aan kusoo barbaaray ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yacni waxaan arki jirnay gabdhaha anaga nala dhashay markii naloo furo, yacni nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calafka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen. True story. Yani walaashii Allah u naxariistay, gabar ila dhalatay oo dhimatay, wiilkii qabi jiray xitaa wuu dhintay. Yacni caadi gurigeenuu imaan jiray, hadyaduunuu keeni jiray, wuuna soo booqan jiray caadi. Yacni nolol saas oo kalea aan kusoo barbaaray aniga magaalada Muqdisho meeshaan ka imaaday, in yacni ragga gabdhaheena fura kubad aan la ciyaarno, cunto aan la cunno, caadi nolol saas.
Waa tahay, CK aragtidiisii buu hadlay, weliba xataa dareenkiisuu hadlay.
Intaanan jawaabta bixin, balse aan rabo inaan jawaabta idin wada siiya hal mar, waxaan kaa rabaa isla same thing inaad ila soo daawato ood ila soo dhegaysato Shiine Coley isagana. Intaan jawaabta ku siinin, marka hore Shiine Coleyna isagana ila soo dhegayso oo ila soo daawo. Kadib jawaabta aad iga sugaysaan oo weliba xataa kulul, aanan ahayn jawaab meel loo dayanayo ama jawaab cabsi iyo hadal lagula xishoonayo midna ahayn baad iga helaysaaye. Bal horta soo daawo, soo daawo muuqaalka Shiine Coley asagana, bal soo daawo.
Aamusnaantu waa hubka ugu fiican. Aamusnaantu waa hubka ugu fiican. Inaad tirahdo waa aamusaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hub ka fiican male. Waa qofka waa la ignore karaya, hub ka fiican male. Waa aamuse. Haddaad tirahdo laakiin meel walba waa ka hadlaya, qof walba waa u jawaabaya, saasaa oranaya. Soomaalidu beenta waa sheegtaa laakiin ma mahmahdo. Meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa, waxaa noqonaysaa zero. Wax walba haddaad tirahdo waa ka hadlaya, meel kasta waa ka muuqanaya, meel kasta waa gelaya, sharaf daro adee sharaf ku dhacaysa.
Waa tahay, muuqaalkii Shiine Coleyna waad soo daawatay, soo maaha? Oo asagana dareenkiisii hadlay, isagana waad soo daawatay, soo maaha? Haddaba i dhegeysa. Marka waxaad la boodboodaysay soo ereygan inaan ku dhaho maaha? Mid baan kuu sheegayaa. Ninkaa CK-ya ee 1 millionka ka haysto YouTube-ka, waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo wankaaga malyan ee aada YouTube-ka ka haysato. Waxaa kuu soo haray Shiine Coley, soo maha? Ninkaa Facebookiisa 1 million ka haysta isagana waxaan leeyahay, Shiinow, adigana walaalo hambalyo 1 millionka aada Facebooka haysato. Labadiinaba halkaas ayaa idinka soo hambalyeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan oga hambalyeeyo gabadha reerka kusoo saa-iday ee haddaynu Soomaali nahay aan waalidka u nahay. Waxaan leeyahay, tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda Allaha kaa dhigo. Markaa ducadaa aan u gudbiyo Shiine Coley isagana, waxaad iga sugaysa soo maaha labadeeda garbood ee midig iyo bidix inaan mid ka eexdo midna u eexdo, soo maaha? Waxa aad iga sugayso, iga daawanayso, soo intaas maaha? Soo waxaad rabtay inaad igu dhiiqayso, soo intaas maaha? Si fiican ii daawado, ii dhegaysta, ama muuqaalo iisoo dira ama ha iisoo dirina. Shiina waa garabkeyga midig, CKna waa garabkeyga bidix. Aniga ayaa arkaysana qoortii u dhexaysay baan ahay. Haddee nin gacantiisa gacanta kale ku bedelanaya ma jirto. Taas baan idiin sheegayaaye ogaada, garabkayga midig garabkayga bidix ku bedelan maayo. Labadaasna waa laba wiil Soomaali dhexdooda caanka ah ee 1 million haysta. Labadooduna arrin dhex yaallo aniga ima qaado. Waa laba wiiloo walaalaheeya, aniguna ima qaadee. Ilma adeeryaalow, waa iga codsi. Maqaayadaani waxay u shidan tahay nabadoonnimo, waxay u shidan tahay sharaf iyo karaamo. Ma rabo qof walaalkeeya inuu halkaa iga dhibsado. Hadduu jirana inuu qof i dhibsadayna, waxaan leeyahay iska kay cafi, waayo maantay neeftaan aan qaadanayo inaan ku kibro ma rabo. Berri Ilaahay baan hortegayaa. Mana rabo inaan dembigaaga qaato. Ajarkayga ee aan shaqaysanaya gabgabta yaryar ah inaan ku siiyana ma rabo. Sidaasi darteed waxaan idin leeyahay, si nabadoonnima, walaaltinimaa, cizi iyo sharaf ku jirto, akhlaaq iyo karaamo ku jirto, ilma adeeryaalow, halkaa igu kala kiciya. Waa weyseen waxaan walaaltinimo, boqortooyanimo, sharaf iyo karaamo ku waayo. Wallahana caay, xiqdi iyo xumaan aanan ku helin. Haddaad ila rabtana, iimaanka Allah kuu toosiyo, anigana hankeyga meeshaas Allah ka saramariyo. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, tani mar kale muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa garta.
Labadooda garbood oo aanan u kala eexan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.